Mushkiladdeenna u badaniba waxay ka taagan tahay aroos la tago, soo maaha dumarow? Arooskii intay isqurxisay, dahabkii isku taagtay iyo nakuushii dhag isku siiso ayaa arooskii u baxaysa. 12-ka habeennimo ama 4-ta habeennimo iyadoo ka tuuraysana waa imanaysa. Isagiina halkanuu rafanaya, wax soo dhoweeyana ma hayo, xaaskiisii u baahnaa ma hayo, ciyaalkii halkan ay ka qaylinayaan, dad kalena way isxambaar, dad kalena way u shaqaynaysa. Isagiina halkan maba ogolaaninba. Yaa ku yidhi heblaayo wakhtigan soco? War miyaanan ikhtiyaar lahayn? Dee halkaasaabay ka bilaabmaysaa, buutoy buuto wareen, dagaal baaba bilaabmayba. Ma rabno qoysku inuu inaga burburo, ma doonayno. Qoysku tartiibtaasuu kala leeyahay. Waxay leedahay arooskaasaa jira, walaala arooskiisii weeye, walaashay weeye, ina adeerkay weeye, inaabtiday weeye, ehelka weeye, asxaabta weeye, hebelow ma baxaa oo ma tagaa? Yaa marka hadduu idhaahdo haa, waad bixi kartaa, wakhtigaa soo noqo, anaa carruurta kugu sii simi ama ciddaasi ha sii hayso, ammaanadii ciddaa kusii ogow, sax weeye. Hadduu debadda joogo telefoon bay u diraysa. Hadduu debadda joogo, meeshii maaha nin nin qaba inay arrintu noqoto, laba nin meeshii inay wada joogaan maaha, waa nin iyo xaaskiisa ayaa loo baahan yahay. Arrintaasina aad bay muhiim u tahayoo isagoo dhintay baanay xataa baxayn, isagoo ifka iska jooga daayo. Arrimuhu see u adag yihiin dumarow. Wuu dhintoo wuu allaysto, aakhiruu tegeyba, gurigii uu kaga tegayey ka bixin baa layihi ilaa intay cadadbaxayso ee ciddadeedu dhammaanayso, ilaa intay ciddadeedu dhammaanayso asayda dhigaysa. Asayda sooma taqaaniin? Baasha la ydhaha hengefta. Ilaa intay dhigayso iyo gurigii ka bixi, ma safrayso, meelo fogfog ma tegayso, gurigaasay fadhiyaysa. Laa tukhrijuuhunna min buyuutihina walaa yakhrujna ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina. Waa suurad qur-aanka, suuratu dalaaq bilowgeeda wey. Iyaguna yay guryaha ka bixin, idinkuna ha saarina dadka ehelka ahow, marka la furo iyo marka laga dhinto labadaba, ilaa intay cadadbaxayso. Sharcigu wuxuu qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay inuu ninkii iyo xaaskii marka ay khilaaf dhex maro in xal la raadiyo oo aan waxaan furiinka la yidhahdo lagu degdegin. Dumarow, mar alle markay gaba xaasku cadhooto waxay la soo taagan tahay ifur. Haddii lagu furo maxaad ka faa'iidi? Ubad baad weyday, aqal baad weyday, odaygii baad weyday, bannaan baad shaydaanka ugu baxday. Kuwii kugu wiirsan lahaa ee kugu qosqosli lahaa iyo shaydaankiiba bannaankaasaad ugu baxday. Docda reerkiinnuna ku qaadi mayso. Aqalka reerkiinnu gabadh lasoo furay ma qaado, way ka weynto, way cuslaatay imaka. Tii yarayda boodboodaysa maahee, waa gabadh culus oo weyn. Marka adigoo isxambaar ahoo ciyaal wata aqalka reerkiinu ku qaadi maayo, kaaga ku laxa jeclow. Hooyooyinkeennii hore wanaagsanaa marka la yidhaha waa lagu furayaa, aqalka udub xooggiisay qabsan jireen. Halkaa dhexo waxay odhan jireen lay furi maayo, halkaasay xejisan jireen. Sax bay ahaayeen. Waxay ku laxjeclaanaysaa guriga. Suuratu Qad Samic bilowgeeda akhri, suuratu Qad Samic bilowgeeda akhri. Waa naag ninkeedii ka dihaartamay, sidii berigii hore wax loo furi jiray buu furo, wuu furay. Berigii hore wixii furitaanka loo yaqaanay. Nebigee usoo ashkatootay, waxay leedahay carruur baan u hayaa, cimrigaygiina waa weynaaday, meelaanu ku kala tagna ma hayno, bal qiil eeg. Dee anuu qiilkuma hayo buui, wax alla waxaan isugu soo kiin celiyo ma hayo. Halkaasay ka cataawday, halkaasay ka calaamcashay, hadalkiibay nebiga ku celcelisay, way ka dhaqaaji wada, reerkeeday jeceshay. Faraj buu Ilaahay keenay. Suuraddaa Qad Samic baa lagu soo dejiyey, qaybteeda hore akhri. Ilaahay uu markaa hadalkeedii maqlay subxaana wa tacaala. Qad samica allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila allah wallahu yasmacu taxaawurakuma ina allaha samiicun basiir. Ilaahay wuxuu maqlayaa oorida ama xaaska kula doodaysa Nebi Maxamedow, iyadoo ninkeedii ka cabanaysa. Hadalkiina nebiga way ku celcelinaysaa calayhi salaatu wasalaam. Watashtakii ila allah, Ilaahay bay u cabanaysa, reerkeeda burburayay ka xunta. Saasaa loo baahanya inuu ninku ugu xaasku inay gurigeeda ku laxa jeclowda wey. Dumara waa inay ogaataan ninku inaanu guriga idinka lahayn. Guriga raggu idinkama lahaa, guriga waa la wada leeyay. Miyaan la wada lahayn guriga? Waa la wada leeyahy. Inaad nacasowdo maaha, in cagta dhulka lagu dhufto maaha. Meeshaa ka taliya waa arrin farsamo xagga maamulka ah, laakiin guriga adna waa leedahay, isna wuu leeyahy. Waxaa la yidhaha labadan qof way isguursadeen, soo maaha? Way isguursadeen macnaheedu waa maxay? Iyana way soo guurtay, isna wuu soo guuray, meel dhexay isugu yimaadeen.
Marka siduu aqalka u leeyahay baad u leedahay. Hadduu ku idhaahdo reerka iskaga tag, adaa iskaga tegi baad leedahay, ma tegaye. Markaasay dabeetana arrinku biyo dhigaya, la isfahmaya. Xaggaan reerkayga uga taga? Reerkayga iyo carruurtayda waan joogaa, waan joogaa. Wixii qaladana waan daynaya, adiguna wixii qalada daah. Hadday dhacdo haddaba in labada qof ay isafgaran waayaan oo weliba qaladka iyadoo ay leedahay, wuu waaninaya. Waa markay gefka iyadu leedahay, wuu waaninayaa xaaskiisa. Kow, hadday waanada aqbali weydana, sidaa Qur-aanka Ilaahay uu ku caddeeyey, gogashuu uga durkaya oo meel gaaruu seexanaya. Hadday intaasi anfici, guriga kama tegayo. Guriga inuu ka tagaa waa dudma oo dudmadaa lama ogola. Meel buu seexanayaa gaara, nooc mudaharaada weeye. Iyadana waxa la doonaya inay soo dhoweysay, tiraa bal dulqaadoo gefkaa waan iska daayey, ilaa waxba lama madaxadaygeen. Hadday taasi dhici weydana, Qur-aanku wuxuu fasaxay in la edbin karo oorida oo waxaan dhib ku ahayn lagu dhufan karo, haddii faa'iida ka soo kordhayso. Arrintaasina Qur-aankaa Ilaahay uu ku caddeeyey. Wax Qur-aanku uu sheegayna in la xaaraantinimeeyo oo la diido waa qalad, oo la yidhaahdo arrintaasi sax maaha. Macnaa Qur-aanku kol hadduu sheegay waa in la ogolaada, facala ra'si waalcayn. Dumarkii waa wanaagsanaa salafiyaadkaha mid ka mid ah baa waxay lahayd, war waxaa jirta diinteenna iyo Qur-aankeenna meelaynaan ku camalfalin hebelow. Waa maxay buui? Dee waxa weeye labada qof markay murmaan, sowtii la yidhi ninku gabadha ha edbiye, maalina imaad edbininoo waxba igumaad dhufanine, diinta ku camalfaloo raac. Almuhim, waxaynu leenahay waxaasoo dham waa xuquuq meesha taalla oo labadoodaba midba ka kale uu ku leeyahy. Xuquuqda labadooda ka dhaxaysa waxaa ka mid ah inuu midibo ka kale ehelkiisa xidhiidhiyo. Adigu haddaad tahay xaaskii, ehelkaagii ehel kalaa kugu soo kordhay, aabbo kalaad yeelatay, hooyo kalaad yeelatay, walaalo kalaad yeelato, waa inta ninka xaggiisa ka soo jeeda. Isagana ehel kalaa u soo kordhayoo waa ehelkaaga. Ehelkaagu isaga wuxuu u yahay ehel siduu isaguba ehel u yahay u leeyahay. Marka labadiina mid waloo ka midiiba waa laba tol leh, adiguna laba tol baad leedahay, isaguna laba tol buu leeyahay. Sidaa daraaddeed waa inuu midibo ka kale ehelkiisa xidhiidhiyaa. Adigu ehelkiisaad xidhiidhinaysaa, wixii sharcigu ku ogolaya baad u qabanaysaa, ka diiqadoon maysid, eryina maysid. Isaguna waa inuu ehelkaaga saas u soo sidaasoo kale soo dhoweeya, aabbaha, hooyada, walaalaha, wixii loo qaban karo ee arrina ee dhaqaala waa in la siiyo. Adiguna saasoo kale aad u samaynaysa. Noloshu markaasay macnaa samaynaysa, ay macaanaanaysa. Waa ixsaan iyo samafal. Waa waxyaabaha labadoo waxay noqonayaan xabag isu haysta labadii qoys ayay labadoodu noqonayaan. Marka iyadiina waa safaarado, halkaasaa lagu ogyahay oo ehelkeedii baa la xidhiidhaya. Isagiina waa safiiro, halkanaa lagu ogyahay oo ehelkiisii baa la xidhiidhaya. Marka waxaynu doonaynaa 10-ka qoys inay xidhiidhiyaan 10,000 oo qof, oo qoys walba intaasoo qof kusii xidhan tahay, oo saa loo kala dego oo la isxaq dhowro, la isu dulqaato, la iswanaajiyo. Islaamku taasuu doonaya. Xuquuqda waxyaabaha ay isku leeyihiin waxaa ka mida inay diinta Ilaahay ku wada noolaadaan. Qoysku haddaanu diin lahayn, dadniba ma jirtaba. Gurigu waa inuu noqdaa guri ku salaysan diin, markaasuu wada dhaqanku macaan noqdaa, oo diintu ay ta shayga la ilaaliyo lama taabtaanka ah. Markaasaa habeenkii way ku wada cibaadaysanayaan, siduu Nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu duceeyey ruux dumar ahoo nin intuu habeenkii salaatuleylka u kacay xaaskiisiina toosiyey, hadday kici weydana biyo yar wejiga kaga saydhiyey, Allah u naxariista buui. Iyadiina wuu duceeyey hadday habeenkii cibaado u kacday oo ninkeediina ay toosisay, hadduu toosi waana biyo yar wejiga kaga saydhay. Labadii qof Allay xusuusan yihin, shaydaan baa meeshii ka cararo, malaa'ig baa timid, naxariistii Ilaahayba way ku badatay, barakaa timid, markaa khilaafkiina u yaraaday. Kadaalik waajibaadka labadoodaba saaran waxaa ka mid ah carruurtii. Aayahay isugu yimaadeen maaha inay hamad gutaan oo qura, maaha inay raaxo adduunya u qaataane, waxaa loo taagan yahay in jiil iyo qarni la soo saaro dalka badbaadiya oo diinta badbaadiya, oo marka dhimataan idiin soo duceeya, oo cimrigii noo dheeraaday bay noqon doonaan carruurtu. Marka carruurta, carruurta, carruurta waa aayihii weeye, aayihii idinku aa lahaydeen iyo mustaqbalkii ummadduba ay lahayd weeye. Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Waxa uu lahaa waxaa guursataan xaaska dhalaysa ninkeeda jecel. Tasawaju lwaluuda alwaduud fa innii mukaahirun bikum ulumama yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamaha ummadahan idinku faanaya, waa la ysu faratirsanaya. Marka sida aakhiro la isugu faratirsanaya, adduunkana la isugu faratirsanaya. Marka waxaad niyoonaysaa marka aad guursanayso inaad ubad dhasho diinta u adeego oo dalka u adeego oo dowladda islaamka u adeega, taasaad ayaad niyada gelinaysa. Waynu ka duwannahay inagu gaalada. Labada gaalkiiyo gaaladda waxay isu guursadaan inay raaxaystaan, hamadooda iyo baahidoodana gutaan. Sidaa daraaddeed bay ismudaan oo iska jaraanba dhalmada. Ule maxaynu ku falaynaa ciyaalka? Arsaaqadaadii waad haystaa, anna taydii waan haystaa, haddaynu waxba kari weynana dowladda ayna siinayso, waxba aynaan dhalinba, waxaynu dhallaba uma baahnine, meelaheennanuna iswadwadan oo aynu iska warwareegno, aynu iska dalxiisno. Hadday isqufulanna waan isqufulaya. Warkuba intaasu ku dhammaaday kuleeyahy. Maxay naga galay mustaqbal dambe iyo haddaynu inagu dhimanaba dhimanaybe? Waa aragti gaaban oo liidatiyo hanyaraan weeye. Waxyaabaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay in aynu soo saarno ummad wanaagsan oo rabaayad leh oo diinta islaamka yaqaana oo dad loo aayo ah. Inaad 10 ciyaala soo saarto oo dibjira ah waxaa ka roon inaad laba miyir qabo oo alla yaqaanahoo aadaab la dhasho ood rabaysay baa ka fiican. Marka in wax la dhala un maaha arrintu, dadka la dhalaya waa lagu tabcayaa. Waxaa la soo saarayaa dad diinta yaqaano oo labada qof hareeraha ay ka taagan yihiin. Fanu tarbiya, fanu tarbiyati alawlaad fanun muhim. In labada waalid ay bartaan sida cilmiga ay bartaan carruurta lagu rabeeyana waa muhiim. Waa cilmi dhan oo diinta laga qaato oo qoraal leh oo la barto, casharaal bartuu leeyahay. Carruurtu marxaladay marayaan, mar way yaryar yihiin, mar waa dhexdhexaad, mar waa qaagaadh bay ku dhow yihiin. Marxalad walba carruurtu si loola socdaa bay leeyihiin. Marka waalidkeenna dhibaatada haysata waxaa ka mid ah ama sababaha ay carruurtu gacantooda uga baxaan casharkaasaa ka dhiman. Sidee carruur loo koriyaa? Labada waalid waajibkan way u wada saaran yahay. Aabbuhuna kaalin buu leeyahay, hooyaduna kaalin bay leedahay marka carruurta la korinayo. Sidaa daraaddeed mid waliba waa kaalintiisa buuxiyaa. Markay carruurtu waaweynaadaan aabbo kama maarmaan, hooyo kama amar qaataanba, way jiidhaan siiba wiilashu. Marka waa in la helo aabbihii, amarkiisi waa inuu shaqeeya, araggiisi waa inuu shaqeeyaa, tilmaamihiisi waa inay shaqeeyaan. Haymana baa lahay, haymanatu lab cala alawlaad. Sida shimbirku baalasha uu kala bixinayo carruurtiisi u ilaalinayo ayaa uu aabbihiina u ilaalinaya.